Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waa mid aanu ku eegi doono arrinta ku saabsan Liverpool iyo taageerayaashooda oo baryahanba laga cabanaya, islamarkaana lahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay sabab u noqonayaan in kulamo lagu ciyaari lahaa garoonka Anfield, islamarkaana Liverpool daraaddeed arrinta taageerayaasha laga raro, meelo kale la raro, iyo weliba kulanka kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool oo kusoo beegmi kara waqtiyo kulamo kale ay jiraan, suurtagal ay tahayna dib in loo sikiyo islamarkaana gadaal laga dhigo. Taa iyo weliba waxyaabaha sabab uu noqon karaya waanu markaasi ka hadli doonaa, iyo weliba arrinta guud ee markaa taageerayaasha. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, miimeyna toddobadeelagana nagu dhiirigelisaan. Abdu mahadsantihiin. Markaa sheekada ay joogto arrinta ku saabsan horyaalka wadankaas Ingiriisku, si aad ogtihiin, wuxuu ka mid ahaa horyaalada kale ee kubadda cagta ee la joojiya sababo ku aadan caabuqa corona. Caabuqa corona meelo kala duwan oo Yurub buu gaaray iyo dunida. Dabcan 6 milyan oo ruux ama ilaa iyo 5 milyan iyo bar ayaa la sheegay markaasi in uu saameeyey dunida, markaasi uu ugu dhacay. Macnaha wax yar ma ahayn oo wax caalami ah oo meel kastoo dunida ka jiray, boqolaal kun wadamada qaar ay ka geeriyoodeen. Saameyntiisu markaasi la hadda ay muuqato ayaa waxaa lagu leeyahay Premier League haatan marka la fiiriyo dib baa loo baasaya. 17-ka bisha Juun baa si rasmiya loo baasaya, markaasoo lagu dhawaaqay kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Arsenal in lagu ciyaar ay ciyaari doonaan. Aston Villa iyo Sheffield oo kale iyaguna markaasi kulamada waxay yihiin kuwa baaqi ahaa oo la ciyaari lahaa waqtigii markaasi la istaajinayo kubadda. Markaa waxay ahayd ba toddobaadkii, isla toddobaadka in la ciyaaro, Arbacii Khamiis ayaa la tilmaamay in la ciyaari karayo. Sababta loo joojiyana waxay ahayd markii Arteta iyo weliba ninkii kale ee markaa tababarihii Olympiacos iyo aada ogeedeen Odi xitaa in laga helay. Arteta iyo weliba Odi ayaa laga helay. Taa ayaa keentay marka Premier League inuu ku dhawaaqo. Marka hore wuxuu sheegay xitaa macal taageerayaashu inay soo xaadiri doonaan, waana wax markaas lahaa halis buu u bareerayaa, laakiin halistii waxaa kasoo dhacday arrinta Arteta iyo weliba Odi, taasoo markaa dhabarka ka toogatay Premier League gebi ahaanba si rasmi ugu dhawaaqeen inay joojiyeen kubadda cagta. Haddaba taa waxay ka dambeeyey kulamada hadda marka dib loo baasayo buuq badan baa ka dhashay, gaar ahaan kulamada markaa suurtagal ay tahay ee markaa nadiga kubadda cagta Man City, Liverpool ay ciyaarayaan, kulamadaas dib in loo dhigo. Haddaba horyaalka Premier League sida la tilmaamayo 14-ka bisha ilaa iyo 15-ka ayaa leeyahay ay ahaydba bisha in la qabto March, laakiin maysan dhicin. Hadda naadiga kubadda cagta Man City oo kale waxaa jiri doontaa in Arsenal ay qaabili doonto. Kulankaa wuxuu yahay mid markaa baaqi ahaa, laakiin waxaa jira kulamo kale oo xiiso badanoo hadda Liverpool markay ciyaarto dhowr kulan kadib waxay iyaduna wajihi doontaa kulamo dhowr oo kale. Tusaale, hadda waxaa jiri doonaa 23-ka ilaa iyo 25-ka markaasi July, ilaa iyo 7-da ilaa iyo 9-ka bisha July, ilaa iyo 14-keeda markaasi ilaa iyo 16-ka. Waxay yihiin waxyaaba markaasi iyadu laga wada hadlaya tartamada sida markaasi loo ciyaari lahaa, gaar ahaan kasoo bilow hadda bishaan ku jirno, June baan ku jirnaa, 23-keeda ilaa laga gaaro bisha July 16-keeda. Waxay yihiin waqti ay jiri doonaan kulamo xiiso leh, islamarkaana aada xasaasi u ah, sababtoo ah isbuuca hadda waxaa kusoo aadi doona oo kale kulamo ay markaasi FA Cupka ayaa la ciyaari doonaa, sababtoo ah FA Cupka isaguna waa lagu dhex wadi doonaa Premier League ee maaha Premier League keligii in la ciyaaro, markuu dhamaadana kadib FA Cupka la ciyaaro lama rabo, waayo 1-ga bisha Augusto waxaa la ciyaari doonaa finalka koobka FA Cupka. Taa maxay keentay marka kulamada badan oo markaa Premier League jiray in gebi ahaanba aan la ciyaarin, islamarkaana iyadu ay noqdaan kuwa dib loo dhigo oo gadaal laga ciyaaro, FA Cupkana lagu dhex wado booskoodii. Macnaha waxay tahay toddobaad kasta aad ogtihiin iyadu waxay laba kulan baa jiri doono, iyadoo laga ciyaaraya laba kulan toddobaad kasta. Marka laba kulan la ciyaaro, dhowr iyo 30 cisho ayaa la tilmaamayaaba in la doonayo marka in lagu soo afmeeri karayo, sababtoo ah hadda Champions League August baa la gelayaa, 1-ga bisha August FA Cup-kii baa markaasi dhacaya finalkiisa oo aad ogtihiin quarter finalka hadda in la ciyaarayo, waayo dhowr kooxood baa isku aaday FA Cup-ka: Manchester United iyo Norway, Leicester iyo weliba nadiga kubadda cagta Blues, City iyo weliba markaa nadiga kale Newcastle, St James Park ciyaar ka dhici doonta, Sheffield iyo weliba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxay kuwa doonayo. Tusaale, hadda FA Cup quarter finalkiisa dhawaan baa la ciyaaraya, 27-ka bisha June ilaa iyo 28-ka bishan aanu ku jirno aan ka hadlayna maanta saddexda ah. Okay, markay taa ay dhacdo, semifinalkiisa goormaa la ciyaaraya? Bisha ku xigta ee July 18-ka ilaa 19-ka ayaa la ciyaari doonaa. Iyaduna waxay markaa jadwal markaasi si weyn loo sugayo oo xiisihiisa wata, isla markaana la arki doono halka uu la gaaro dunida kubadda cagta. Marka waa la isweydiinaya isaguna saameynta uu ku yeelan karayo. Marka waxaa jiray kulamadaasi FA Cup-ka marka la ciyaarayo waxay saameyn ku yeelanayaan kulanka kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba markaasi Liverpool, kaasoo suurtagal ay tahay markaasi in iyadu xogaa dib loo dhigo. Sababta dib loo saameyn ugu yeelan karna waxay tahay waqtiga ayaa isku soo aadaya.
Marka kulamo badan oo Liverpool iyadoo natiijo ay ku qaadi karta ayaa jiri doona. Marka dib baa loo dhigayaa baa laleeyahay, isla markaana waxaa dhici karaysa in halkii laga ciyaari lahaa Sabti ama Axad iyadu toddobaadka barkiisa la geeyo. Marka kulanka wuxuu ka mid yahay kulamada ugu xiisaha badan ee Liverpool iyo City. Anagu waan jeclaan lahaynba kulanka ugu horeeya ama kulanka labaad. Dabcan kulanka koowaad nocma kooxuhu ma ahaan doono form sidii fiicnaa, laakiin kulanka labaad oo kale haddii uu noqon lahaa way ka fiicnaan lahayd, halka kulanka saddexaad uu hadda isagu yahay. Aan imaano arrinta ku saabsan taageerayaashu. Baryahanba waxaa jirtay arrinta ku saabsan kulamada Liverpool in lagu ciyaarayo garoomo dhexdhexaada. Sababta loo leeyahay waxay tahay taageerayaasha oo kusoo xoomaya garoomadii markaas ay ku ciyaaraysa Liverpool. Sababta dhowr waxyaabood baa lagu sheegay. Marka laga hadlayo Premier League oo ilaa hadda aan markaasi la imaanin xubno iyagu ilaaliya security-ga inay noqdaan kuwo markaasi u diyaara kulankan, isla markaana kulamadaas iyagu ay xakameyn karaan si looga hortago taageerayaasha Liverpool ee jidbaysan, kuwaasoo garoonka xoog kusoo geli karaya ama agaaradiisa usoo dhowaan karaya. Waxaana taa markaasi ay jibin karaysaa arrintii sharciga ahayd markaa loogu talagalay in laga hortago caabuqa corona, taa oo markaa xidigihii iyo weliba taageerayaasha iyo weliba taageerayaasha lafsadooda isdhexgalka looga ilaalinayay, maadaama faafidda caabuqan loogu talagalay UK-na ay ugu talagashay ugu yaraan 6 ilaa iyo 7 ilaa 4, meelaha ka badan lama ogolo. Macnaha dad fara badan meel isugu imanaya lama ogola, waana marka waxyaabaha halis ku ah ee laga baqayo inay dhacaan. Haddii ay dhacaanse dabcan waa wax sharciga la jibiyey. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool, Klopp hadda xalaytoo la hadlay wuxuu yidhi waxaan anagu ku kalsoonnahay buu yidhi taageerayaasheenu oo aan la hadli doonaa in aysan marna imaanin, isla markaana iyagu markaasi aysan jibinin waxyaabaha hadda laga cabsi qabo in garoonka xoogay kusoo galaan iyo waxyaaba badan oo la tilmaamayo, macnaha inaysan dhici doonaya rajayna. Tanna waxay ka bilaabatayba duqii magaalada Liverpool oo sheegay markaa war wuxuu yidhi yaan noola ciyaarin, hala joojiyo horyaalka, hala siiyo Liverpool, han lagu kala tago sheekada. Sababta wuxuu yidhi waa imaanayaan kuwan waa jidbaysan yihiin. Macnaha taageerayaal 30 sano oo horyaal la-aan ahaa, taageerayaal xiisaha iyo weliba rabitaanka, yani wax sahlan maaha in 30 sano qof soo sugayay aad tiraahda haddana adigu gurigaaga iska joog, way ku adkaanaysaa. Laakiin bini aadamka caafimaadkiisa ayaa ka muhiimsan wax walba. Tan marka taageerayaashu maamulka Liverpool laguma eedi karayo, maxaa yeelay iyagu gacanta kuma hayaan go'aanka taageerayaasha, laakiin iyagu waxay leeyihiin inay tala siiyaan, sababtoo ah naadiga iyo weliba taageerayaasha, naadiga ayaa taageerayaasha maslaxad ku qabtee, ee taageerayaasha maaha mid kuway maslaxad ku qabaan naadiga. Waayo naadiga mushaaraadka ay xidigaha siinaysa halkee laga keenaa? Dee adigaa lagaa keenaa oo ama ticket ku iibsanaya, telefishinka fiirsanaysid, lacagta aad ka bixaysid adigu lacagtada waa u tegeysaa. Adiga ticketka telefishinka markaad adiga aad iibsatid, ishtiraaga aad geshid ama sanadkii aad gadatid inaad daawanaysid oo xilciyaareedkoo idil, lacagtaadu marka shirkadda la siiyo waxay qayb ka tahay lacagta xuquuqaha telefishinada uga soo xaroonaya ee Liverpool ay qaadanayso. Ha sii marto meelo kala duwan, ha sii marayso, aakhirkii way tegeysaa oo nisbo un way ka gaaraysaa, sababtoo ah adigu waxaad bixisay lacag oo dhankaa waxay yihiin markaa dakhliga meelaha uu kasoo galo. Sidoo kale dakhliga wuxuu kasoo galaa taageerayaasha garoonka imanaya, isla markaana tikidhada iibsanayo garoonka imanaya. Taana marka waxay tahay mid markaas oo faa'iido ugu jirta taageerayaasha. Marka taageerayaasha Liverpool inay iyadu markaa isku daydo oo si xaalo mastuura la hadasho mahayna ma dhihi karto taageerayaasheedu way qaldan yihiin, sababtoo ah dakhliga waxay ku taagan tahayba taageerayaasha mar walba iyagu way difaacayaan, qalad iyo sax waxay yihiin taageerayaashu way difaacayaan, maxaa yeelay dakhliga ka soo gelaya macquul maaha inaad wax ka sheegtid. Mar walbana gar iyo gardarraba taageerayaasha ayaa waxay yihiin kuwa markaasi aan sahlan. Weliba qaacidada Liverpool way ka duwan tahay kuwa kale, qaacido jamaahiir oo xoogan isla markaana kuwa kale aan la mid ahayn ay leeyihiin oo intooda badan aan sahlanayn. Marka la fiiriyo waxay ka mid yihiin kuwa ugu saameynta badan oo weliba kulamada go'aamin karaya. Maalinta ay kooxdu ku xun tahay way bedeli karaan, maxaa yeelay kooxaha taageerayaasha waaweyn leh waxay yihiin kuwa ka duwan kooxaha kale. Marka warka kooban wuxuu yahay Liverpool laguma eedeyn karo arrintan, laakiin Liverpool waxay leedahay in iyadu u hoggaansanto. Waxaa kaliya lagu eedeyn karaya marka ay diido oo maamulka la yidhaahdo halkaa baa kusoo ciyaaraysa inay kasoo horjeesto, laakiin in iyadu mar walba ay difaacdo taageerayaasheedu waa wax markaas iyadu halka. Marka wuxuu yahay inay iyadu u hoggaansamaan maamulka Premier League oo aysan diidin tallaabadaas iyagu markaa garoomada dhexdhexaadka, si markaasi loo badbaadiyo nafta bini aadamka, maxaa yeelay wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka bini aadamko. Liverpool marka waxaa leeyahay way dagaalamaysaa iyadu oo ay ku dadaali doontaa sidii garoonkeeda lagu ciyaari lahaa. Klopp wuxuu sheegay in kulamo dhowr ay rajeynayaan gurigooda inay ku ciyaaraan, laakiin wuxuu yidhi haddana go'aanka ugu dambeeya way qadarinayaan, qadarinaynaa buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi Mariikh amaba kowkabka Mars la yidhaahdo xitaa haddii nala geeyo Mars waa ku ciyaaraynaa buu leeyahay. Marka Waa ka nadiga kubadda cagta Liverpool sidaas bay tiri. Marka muuqaalkana waxaan ku eegaynaa keliya in saameyn uu ku yeelan karayo Liverpool iyo marka Man City kulankaas FA Cup-ka. Sababtaana ayaa ah sababta loo tilmaamay Liverpool iyo weliba markaa Man City kulanka oo dib loo dhigi karayo dhowr cisho ayaa sabab u noqon karaysaa, maadaama kulamada FA Cup-ka isku soo beegmayaan, saameyn ay ka dhalan karayso. Haddii aad markaasi ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, noo sii share garee, saxaabadiina wadaag. Salaam.